Kulan wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waa 5tii galabnimo. Barnaamijka Dunida iyo Maanta intiisa badan waxaan ku eegaynaa saameynta ka dhalatay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu guddi markaasi qiimeyn ah u saaray qaraxyadaasi shalay Muqdisho ka dhacay. Waxaa sidoo kale jira dad badan oo eheladooda ilaa iyo haatan nolol iyo geeri kula, waxaana ka mid ah hooyadan.
Adeerkii aabahey la dhashay Cabdulaahi Jaamac Caliida iga maqan. Cabdulaahi Kalgacal la jiray, Horn Afrika u shaqayn jiray. Walaalkeyna Baceer Maxamed Duurna waa iga maqan yahay. Shalay soo baxayna ku maqan yihiin.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Inaan ka waca qadkaan isku dayay, wuu ii dhici waayey qadkiisa. Xoogaa kadib teleefoonkii ay dhacay, ninaa iga qabtay, Cusmaan miyaa u dhahaa, saaxiibka Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah kaasi. Waa rumayso waayey, haddana waa ku celiyey, anteenadii shaqayso. Mar kale haddana ku celiyey, wuxuu igu dhahay saaxiib meydkiisa laamiga u yaalaa.
Waa sida uu qaraxu u haleelay wariye Maxamed Ciise Koona oo maanta lagu aasay Muqdisho. Milatariga Soomaaliyana waxa ay sheegeen in ciidamadooda ay saakay galeen deegaanka masjidka Cali Guduud. Barnaamijka Mawjadaha Baraaruga ayaad sidoo kale qeybaha dambe ku maqli doontaan idaacadeena oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, anigoo Faadimo Macalin Abuukar ah ayaana idinla socodsiinaya. Marka hore aan ku bilowno wararka caalamka. Axmed Beder ayaa diyaar u ah.
Mahadsanid Faadimo Macalin Abuukar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ugu yaraan 100 qof ay ku dhinteen laba qarax oo shalay ka dhacay afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada.
Madaxweynaha ayaa intaa ku daray 300 oo kale ay ku dhaawacmeen qaraxyadaasi. Dad goobjoogayaal ayaa sheegaya in qaraxyadan ay u dhexaysay daqiiqado oo keliya, islamarkaana uu qaraxa labaad haleelay gaari kuwa gurmadka degdega oo caawinaya dadkii ku dhaawacmay qaraxii hore. Madaxweynaha ayaa bulshada ugu baaqay in loo gurmado dadka qaraxyadaasi ku waxyeeloobay.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ka codsado dadkan walaalaha ah ee dhibaatadu gaartay isbitaallada yaalla berri in dhiig la bixiyo. Horta waxaan ku baaqaynaa isbitaallada in dhiig la siiyo, la tago, dhiig lagu tabaruco haddii aan layidhaah Ilaahay hortiis iyo gargaar ummadda loo gargaarayo.
Ehelo aad u murugaysan oo ku nool caasimadda Kuuriyada Koonfureed ee Seoul ayaa booqanaya isbitaalada iyo xarumaha kale ee caafimaadka si ay u baadigoobaan ehelkooda ku dhaawacmay amaba ku dhintay isbuurashadii halkaasi ka dhacday Sabtidii. Baarayaasha dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegaya in ilaa iyo iminka aysan fahansanin sababaha keenay isbuurashada Sabtidii dhacday, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 153 qof oo intooda badan ay dhalinyaro ahaayeen. Musiibadan ayaa dhacday xilli loo dabaaldegayo xuska loo yaqaano Halloween. Jen Moon waa madaxa telefishinka Arirang TV ee saldhigiisu yahay caasimadda Seoul.
There seems to not have been one triggering moment.
Waxay u muuqataa inaysan jirin wax sababi kara, waana xaqiiq kale oo aad u xiiso badan in dad badan oo Kuuriyada Koonfureed ku nool ay gebi ahaanba la qabsadeen ciriiriga, taasoo micnaheedu yahay inaan la qabsannay waddooyinka oo buuxdhaaf ah. Marka waxaa laga yaabaa inaysan markiiba wax khatar ah u arkin, taasna ay ugu dambeyn sababtay dhimasho badan. Ilaa iyo haatan oo 3da galabnimo ay tahay, waxaa jira ugu yaraan 3500 oo qof oo maqan, sida laga soo xigtay dowladda Kuuriyada Koonfureed.
Led to more death in the end.
Dadka reer Brazil ayaa maanta dooranaya madaxweyne wareeggii labaad ee doorashada dalkaasi oo maanta loo dareeray. Codbixiyaasha ayaa kala dooran doona madaxweynaha hadda xilka haya Bolsonaro oo u janjeera dhanka midig fog iyo madaxweynihii hore ee dalkaasi Lula da Silva. Ra'yi ururintii ugu dambeysay ayaa muujinaysa in Lula uu ku horeeyo dhanka shacbiyadda, balse farqigii u dhexeeyay dhanka codadka ee wareegga koowaad ee doorashada ayaa ahaa mid si aada u yar. Intii lagu guda jiray ololahii doorashada ayaa waxaa hawada laisu marinaya weeraro shakhsiyadeed iyo walaaca laga qabo in madaxweyne Bolsonaro laga yaabo inuu diido natiijada ka soo baxda doorashada. Boqolaal saxafiyiin oo u dhashay dalka Iiraan ayaa soo saaray bayaan ay ku cambaareynayaan xarigga loo geystay qaar ka mid ah saxafiyiinta intii ay socday dibadbaxyada dowladdu laga soo horjeedo ee dalkaasi ka socday 7dii isbuuc ee lasoo dhaafay. Bayaanka wariyaasha ayaa ay ku dalbanayaan in xarigga si markaasi bayaanka wariyaasha ay ku dalbanayaan in la sii daayo wariyaasha xiran ayaa lagu daabacay qaar ka mid ah wargeysyada dalka Iiraan. Waxaa saxafiyiinta xiran ka mid ah Nilofar Xamidi iyo Ilheex Maxamedi oo ka mid ahaa wariyaashii ugu horreeyay ee soo tabiya geerida Mahsa Amini oo markaasi ahayd sababtii dibadbaxyada ka dhashay. Saraakiisha sirdoonka Iiraan ayaa labadan gabdhood ee saxafiyiinta ku eedeeyey in CIA da Maraykanka ay la shaqeeyaan. Booliska dalka Bangladesh ayaa howlgallo ka sameeyay xeryaha qaxootiga ee Rohingya ay ku yaalla koonfur bari dalkaasi kadib markii ay dhaceen dilal iyo rabshado kale. In ka badan 50 qof ayaa xabsiga loo taxaabay, sida ay sheegeen saraakiisha booliska. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in ammaanka xarooyinka uu sii xumaanayay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo ugu yaraan 15 qof oo qowmiyadda Rohingya lagu dilay. Ku dhowaad 1 milyan oo qaxootiya oo kasoo qaxay dalka Myanmar ayaa sanadii lasoo dhaafay ku noolaa xerooyin ku yaalla dalka Bangladesh. Ugu dambeynna, qaar ka mid ah gabdhaha wax ka barta waqooyi bari ee dalka Afghanistan ayaa dhigay dibadbax ay markaasi ku dalbanayaan in kooxda Taalibaan ay xuquuqdooda ilaaliyaan. Gabdhahani ayaa waxaa markaasi loo diiday inay galaan jaamacadda Badakhshan, iyagoo markaasi ay ku eedeeyeen ilaalada in jirkooda aysan qarin. Ardaydana ayaa sheegay in loo diiday inay gudaha u galaan jaamacadda iyadoo ay jirto inay xirnaayeen xijaab iyo indhashareer wejigooda qarin karay. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya askari ilaala ah oo ka tirsan kooxda Taalibaan oo isticmaalaya bud si uu markaasi ardadaasi u kala kaxeeyo. Warka dunidana waa naga intaan, dib idinku celiya Faadumo Macali Abukar.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Badar. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale idaacaddeena. Aan ku horeynay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu guddi markaasi qiimeyn ah u saaray qaraxyadii shalay ee gilgilay ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa is soo taraya khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Isbitaalada waxaa buuxdhaafiyay dhaawacyada, halka ay jiraan dad weli baadigoobaya eheladooda nolol iyo weliba geeri. Ee dowladda Soomaaliyana waxa ay codsatay in loo gurmado dadka ay musiibadu ku dhacday. Ee haatan qadka magaalada Muqdisho waxaa toos ugu jira wariyaheena Ibraahim Maxamed Aadan oo wararkaasi isku soo ururiyay. Ibraahim.
Waa mahadsan tahay, Faadimo. Gelikii dambe ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre wuxuu magacaabay guddi ka kooban 10 xubnood, kuwaasoo toddoba ka mid ah ay ka mid yihiin golihiisa wasiirada, maayarka caasimadda Muqdisho iyo gudoomiyaha guddiga ama hay-adda maareynta musiibooyinka, kuwaas oo loogu talagalay inay isku dubaridaan howlaha gurmadka ah ee hadda socda. Shaqada laga rabo xubnahan waxaa ka mid ah hubinta iyo la socodka khasaarihii ka dhashay qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho, fidinta caawinaad degdeg ah dadkii waxyeelada kasoo gaartay qaraxyada, diiwaangelin iyo baadigoobka dadka la la'yahay, iyo sidoo kale isku xirka iyo isku dubaridka howlaha gurmadka, xal u helidda iyo xoojinta adeegyada caafimaad ee isbitaalada dalka. Guddigaasi ayuu ra-iisul wasaaruhu magacaabay, wuxuuna ka codsaday inay si degdega ee shaqadooda u qabsadaan. Faadima, maanta Muqdisho waxay ahayd maalin murugo ah, murugadaasoo laga arki karay xabaalaha oo la xiriirayay dad boqolaal qof gaaraya oo u yimid inay aasaan dadkii ay jeclaayeen ee shalay ku dhintay qaraxyadii Muqdisho ka dhacay. Dhacdooyinka naxdinta leh ee laga soo wariyey xabaalaha waxaa ka mid ah in dadka qaarkii ay aasanayeen xubnaha jirka bini'aadamka dadkii ay jeclaayeen kadib markii ay ku googo'een weeraradii qaraxyada ahaa ee shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dadkaasi waxay aqoonsadeen xubin ka mid ah jirka dadkii dhintay kadib markii hilbahooda la aruuriyey, sidaas ayayna u geeyeen xabaalaha una aaseen xubnaha jirka Waxay ahayd sawaxanka dad aqoonsaday meydka dadkoodii oo halkaasi kala baxayo oo gaadiid kala baxayo, deetana xabaalaha tegaya si ay u soo aasaan. Waxay ka nasiib badnaayeen dad kale oo meeshaasi joogay oo inta ay meydka eegeen ay garan waayeen dadkoodii oo ilaa hadda maqan. Gabar halkaas joogtay oo aan la kulmay oo diiday inay ilaa hadasho waxay sheegtay in wiilkeeda uu halkaasi ku nolol iyo geeri aanay haynin. Weliba way ooneysay gabadhaasi. Waxay jirtay gudaha halkaasi. Meelaha qaar waxaa jiray jir bini aadam oo tiro badan inta la isku soo dardaray in la keenay goobta kadib markii xubnaha jirkaasi bini aadamka laga soo ururiyey. Waxay ka raadinayeen calaamad un ay ku aqoonsan karaan jirkiisa qofkaas, qofkii ugu dhowaa uu garan karay oo jirkiisa meelaha qarsoon ku taalay. Marka waxay ahayd xaalad aad muruga u leh. Iskuulka Soobe sidaas oo kale dadka ayaa dhismayaasha burburay weli ee dadkoodii ka raadinaya. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaan la kulmay, inkastoo codkooda uu ahaa cod dareen leh, dhegeystayaasha ay dhibi kartana aan uga sii digayno. Waxa uu ahaa sidaas. Magacaaga ii sheeg hooyo.
Xalimo Duune Aadan.
Xalimo, yaa kaa maqan?
Adeerkay aabahey la dhashay Cabdullaahi Jaamac Cali iga maqan. Cabdullaahi Kalgacal la jiray, Horn Afrika u shaqayn jiray. Ana walaalkay Bacaar Maxamed Duune waa iga maqan yahay. Shalay soo baxayna ku maqan yahay.
Raq iyo ruuxba ma haysaan?
Raq iyo ruux ma hayno, meydka
Isbitaallada waa ka raadiseen?
Waa gaadhay ilaa shan ilaa hadda taagana carab ma seexanin. Maxaa mahayno.
Maxaad codsan lahaydeen?
Ilaahay aan baryaynaa, Ilaahay culayska naga qaad, culayskan saarane. Wax kala magayno, wax yaa baryaynaa, yaa kala baryi karaa Ilaahay moog.
Magacaaga ii sheeg.
Nuur Axmed Ibraahim.
Nuur, yaa kaa maqan?
Waxaa maqan Aadan Buule Cali.
Oo aabbaha ahaa?
Oo aabbahay ahaa.
Goormaa kugu war dambaysay?
Shalay waqtiga oo qarax dhacay meeshuuna fadhiisan jiray. Xilligaas oo ay soo galay waxa dhaceenna dadaa meesha ku soo maray. Ilaa waqtigan ilaa hadda ma hayno. Midkan waa fiirinay, waa soo waynay. Laba jeeraan joognaa.
Isbitaal Madiinaad joogtaa, meydad badan baa yaalla, ma ka raadiseen?
Ilaa saaka laba jeer oo kale soo laabanay, waa ka waynay. Ilaa emergency waa tagnay, waa soo waynay.
Aabba da'diisa intee le'ekeyd?
55 sano jir ah.
Imise carruur ka tegey?
Oo ka tagay shan qof oo kale waaye.
Marka dareenkaagu sidee yahay aabe oo aadan raq iyo ruux midna ku haynin?
Wallaahi aniga dareenkan waa isbedelay. Ilaa hadda haddii oo heli lahayn hataa war bay ahaan lahayd. Ilaa hadda meydkiisa lama hayo.
Kuwaasi waxay ahaayeen ehelada dadkooda weli kula qaraxyadii shalay ka dhacay Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Isbitaallada ayaa la xiriiraya dhaawacyada faraha badan ee halkaasi la geeyey. Dhowr boqol oo qof ayaa isbitaalladaasi la geeyey, kuwaas oo dhaawacyo kala duwan qaba. Isbitaallada dhaawacyada ugu faraha badan la geeyey waxaa ka mid ah isbitaalka Madiina. Agaasimaha isbitaalkaasi, Doctor Xasan oo aan kula kulmay isbitaalka, ayaan weydiiyey bal sida xaalku ahaa shalay markii dhaawacyadaasi loo keenayey iyo midadka faraha badan in isbitaalka la keenay iyo sida loo daweeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah caafiyo. Isbitaalka waxaa soo gaaray dhaawacyo aad u tiro badan iyo dhimasho intaba kala yareen. Totalka dhaawacyada soo gaaray waxaa waaye 79 dhaawac waaye. 79kaas dhaawac 18 dib u noqdeen, inta kalena waa la seexiyey. Dhimashadana soo gaartana waa 75 meyd waaye.
Dhaawacyadaas qaarkooda culus, noocyada dhaawacyada ee gaaray?
Dhaawacyada horta culus ugu badan waxa waaye kuwa badan xubnahooda waaye. Kuwa waxaa ku jira maaragtay dhaawac soo gaaray madaxa, kuwaasoo aad u badan oo maaragtay dhaawac ugu badnaa oo maaragtay aan aragno oo maaragtay tira intaas leeg haddana intaasoo madax dhaawac soo gaaray. Waana dareemi kartaa dhaawac madaxa qofka ka soo gaaray intii dhibaato ay gaari karto. Marka kuwaas ugu daran.
Isbitaalada xalay dhan waxaa laga hadlayay dhiig yari xoog leh. Marka dhiigga aad u baahateen iyo sida idinkugu yaraa?
Alxamdulilah, bulshada Soomaaliyeed shalay waa soo gurmatay. Ilaa mahadiis maaragtay dad badan mutadawiciina yimid oo dhiigga u shubay dadkii. Marka dhibaatada dhiig la'aanta dadkaas ayaa maaragtay naga kofargeliyay shalay.
Baaxadda dhibkii dhacay markaad eegto isbitaalka dadkii ku yimid, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Waxaan ku tilmaami karaa musiibo. Waxa waaye dad aad u tiro badan oo khalqi aad u tiro badan. Waana dareemi kartaa qof maaragtay soo shaqo tagay oo ehelkii dadkii maaragtay qofna ka ogeyn oo yiri qaraxa ka dhacay, qofkiina taleefankaa qaban waayey. Waad dareemi kartaa qof walba maaragtay meeshuu joogo ka soo orday isbitaalkii wada imaadeen dadkii eheladii. Qaarkoodna waxaa jira ilaa hadda xataa maaragtay na weydiinayo dadkii, laakiin aan helin. Dadaa u xil saarnay oo dadkaas maaragtay ka saaciido, ka support gareeya inay maaragtay ay ku raadiyaan dadkii eheladii, laakiin nambarka inta jiifo inta dadkoodii waa kulli waa wada heleen.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha isbitaalka Madiina, Doctor Xasan Kaal, oo ka hadlayay dhaawacyada iyo midadka isbitaalka Madiina la gaarsiiyey. Meelaha kale ee dhaawacyada iyo midadka la dhigay waxaa ka mid ahaa isbitaalka weyn ee Soomaali Turkiya ama ee hore loo oran jiray Digfeer ama Erdogan. Dhaawacyada la geeyey.
Cadde waxaa la geeyey 32 dhaawaca, halka dhimashada halkaas la geeyey. Somali Sudanese isbitaalka la yidhaahdo waxaa la geeyey ilaa 15 dhaawaca, wax dhimasho la geeyey ma jirin. Kalkaal Hospital isbitaalka la yidhahdo isna 24 dhaawaca ayuu qaabilay, wax dhimasho lama sheegin. Isbitaalkaasi la geeyey Daarushifa Hospital isbitaalka la yidhahdo isna 22 dhaawaca ayaa la geeyey iyo hal dhimasho ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay waqti dambe tegey halkii qaraxyadu ka dhaceen ayaa ka hadlaya tirada dadka ilaa waqtigaas la aaminsanaa inay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen weerarada.
Ilaa hadda tirada dhaawaca, tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaaye, dhimashaduna waa 100, dhaawacuna waa 300 ku dhowaad. Dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan, dhimasho kalena way soo bixi doontaa. Waa taariikhdii Sooba labaad waaye arrintan. Waa isla meeshii, waa isla goobtii, waa isla noocii dadkii, sax maaha.
Madaxweyne Xasan wuxuu dadweynaha ugu baaqay in ay tagaan isbitaalada oo ay u gurmadaan dadka dhaawaca qaba ee dhiigga u baahan, iyadoo maantana arkayay boqolaal dadweyne ah oo si mutadawacnimo ah dhiigooda u bixinaya.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ka codsado, dadkan walaalaha ah ee dhibaatadu gaartay, isbitaallada yaalla, berri in dhiig la bixiyo. Horta waxaan ku baaqaynaa isbitaallada in dhiig la siiyo, la tago, dhiig lagu tabaruco haddii aan yidhaahdo, Ilaahay hortiis iyo gargaar ummadda loo gargaarayo.
Kaasna waxa waa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka sii horreeyay wariyeen Ibraahim Maxamed Aadan oo toos qadka ugu jira, waa uu mahadsan yahay. Haatanna Cismaan Maxamuud Cismaan waxa uu saaxiib dhow iyo shaqo wadaag la ahaa marxuum wariye Maxamed Ciise Koonaa oo ay ka wada tirsanaayeen telefishinka N24, maantana lagu aasay xabaalaha Muqdisho. Muuqaal duuba Cismaan waxa uu iiga warramay geerida saaxiibkii oo ay wada fadhiyeen daqiiqado kahor inta uusan dhicin qaraxa labaad.
Anagoo xarunta u joogno ayaa waxaa yeertay qarax aad u xoogan oo nagu jijibiyey. Markii aan joognay xarunta TV aan wada joognay, markuu qaraxu dhacay koowaad ayaa banaanka u soo wada baxnay. Waxaa la socday Cabdiqaadir Okey, labadii banaankii aadeen. Isla markay aadeen banaankii oo 10 daqiiqo laga joogo waxaa dhacay qaraxii labaad.
Cismaan, marka waxaad inooga warantaa adiga xaggee ku kala harteen saaxiibka? Ma qaraxii koowaad ayuu ku dhintay mise kii labaad?
Aniga waxayran ka dambeeyey mawna ugu soo bixin inaan wax duubno, laakiin inaan jawiga keeno. Wuxuu igu dhahda laamigaa soo fiirinaa meesha uu ka dhacay, la hore u soo sigtay mooto. Marka meesha agtiisay ayaa qaraxii labaad geysatay. Asagoo qaraxii labaad uu ku dhintay markii yaaba xarunta ka wada qabeynay oo banaanka loo wax yar loo banaanka iisoo horreeyaba.
Kaamiramaan ayaad u ahayd Maxamed, Allah u naxariistee. Marka arrinta adiga markaad maqashay sidee ayay kuu saameysay?
Wallaahi wuxuu ahaay qof igu qaali ah oo saaxiibkii ah oo garabkeyga ah ayuu ahaay. Markii qaraxii labaad dhacay banaanka uu soo baxay, xoogaa kadib laamiga imaaday, waxaa la dhahay Cabdiqaadir Okey aa meeshaas yaallo oo dhaawaca. Markii Okey aan wacay, waxa uu dhahay meel lay wada ma aqaani, isbitaala laysii wadaa. Waa ku celiyey, isbitaal Madiina laygeena. Anoo sida ku mashquulsan asxaabta waxaan ku dhahay xarunta ku laabta, Maxamed Ciise Kuna aaway aan ku dhahay. Waxaa lay dhahay ma joogo. Banaankaan ka fiiriyey, xarunta meelaa fadhiisan jirnaa ka raaraadiyey, gudahan ka raadiyey, waa ka soo waayey. Kadib waxayna qabtay inaan telefoonadiisii waco, anteenadii iyo wixii aa naga tageen. Anteenadii markay naga tagtay kadib waxaa sameynay anteenadii oo baxday. Marka anteenada telefoonadii aan dhihi waayey, qadkii aan ka wacay Maxamed Ciise aan ka wacay, qadka aan isku dayay wuu ii dhihi waayey qadkiisa. Xoogaa kadib telefoonkii ay dhacay, ninaa iga qabtay, Cismaan miyaa u dhahaa, saaxiibka Allah u naxariisto, sabar iimaan Allah kaasi. Waa rumaysan waayey, haddana waa ku celiyey, anteenadii shaqays. Mar kale haddana ku celiyey, wuxuu igu dhahay saaxiib meydkiisa laamiga u yaalla. Waa soo cararay, laamigaa imaaday. Laamiga markaan imaaday waxaan askartii aan dadka celinaysay, aniga yar kaleeto xarunta darawalka eh meesha istaagnay, waa fiirinay, meydkiisoo meesha yaalaan aragnay. Askartii waxaan ku dhahnay ninkan walaalkay waayo, aa qaadano, war aa qaadano, waxaas ma jiraan, anay taliyaala meesha joogaan, meesha mala geli karay dheheen. Sidii meesha xooga ku yiilay ambalaasaa imaaday, waa la qaaday, isbitaal Madiina la geeyeyba meydkiisa. Isla markii anaga isbitaalkan ugu daba cararnaba.
Inta aad ka taqaano Allaha u naxariistee Maxamed, qof noocee ah ayuu ahaa?
Maxamed Ciise wuxuu ahaa qof wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo dadka ixtiraamo, xitaa shaqooyinka uu qabanayo, xitaa markii laga soo tago shaqooyinka siyaasadaha waxyaabahaas, waxa uu ka jeclay dadka dhibaataysan. Mar walba wuxuu ugula dardaarmi jiray uu dhihi jiray, waxaan maanta adduunya la joogaa, meel beri aakhira la aadaa. Mar walba ma ahan inaan adduunyo shaqeyno, waxaa ka wanaagsan inaan aakhiro shaqeyno. Wuxuu u raadi jiray dadka dhibaataysan iyo waxyaabahaas. Hadda ayaan horeeta ugu dambeysa maamo Boondheer guri ka gubtay ayuu wuxuu ugu yiri, maamadaasaa saaxiibo saasay dugsi qur-aanay dhigtaa, gurigeediyaa ka gubtay, waa aadaynaa. Markii waxaan dhahay, hay hadda ma aadaynaa ku dhahay, may waqti kalaba ma heeno dhaha, hadda ina aadna waaye. Maamo masaakiin ah oo dhibaataysan oo dugsi dhigayso Cismaan oo dhibaato ay leedahay oo gurigeeda ka gubtay oo masaakiin ah, waa dareemi kartaa uu dhahay. Qof wuxuu ahaa ixtiraam badan, wanaagsan, dadka qadariyo, xushmeeyo, bini aadan. Aniga koona intaasoo sana magaaladan ka wada shaqaynaynay, saaxiiba ku aheen, 2 bilood aan xaruntan isla wada joognay waxay u dhigmataa anagoo 10 sano iyo wax ka badan wada shaqaynaynay.
Kaasina waxa uu ahaa Cismaan Maxamuud Cismaan oo isla soo shaqeeyeen Maxamed Ciise Koona oo maanta lagu aasay Muqdisho. Haatana Cabdiweli Garaad oo cilmi baaris ee arrimaha amniga ka sameeya jaamacadda Birmingham ee dalka UK, islamarkaana macalinka ah, ayaan weydiiyey waxaa keenay in Al-Shabaab ay sheegtaan qaraxyo shacab intaa la eg ay ku dhinteen.
Sababta ay u sheegteen waxaa weeye, Al-Shabaab waxaa ku socda dagaal oo xoog baa saaran oo dagaal caskari ah saaran dhinaca gobollada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan gaar ahaan. Sidaas awgeed dagaal kalena waa saaran yahay oo waxaa saaran, waxaa soo kordhahaya codadka ama ka imaanhaya shacabka ama muxuu ahaay hay'adaha dawliga ka imaanhaya oo dhahaya ha laga joojiyo lacagta. Sidaas awgeed Shabaab waxay rabaan arrintaas laba jawaabood inay ka bixiyaan. Waa jawaabta koowaade inay dagaal ku jiraan oo dagaalkooda ay gaari karaan meeshii ay doonayaan oo ay gaari karaan Muqdisho iyo xarunta iyo ay gaari karaan. Fariinta kale oo ay rabaan inay sheegaanna waxa weeye, haddii laga joojiyo lacagta oo Xamar oo ugu badan oo meesha lacagta laga joojiyo, dadka lacagta haysta inay muxuu ahaayeto ay gaari karaan. Iyadana labadaas fariimood ayay diraysaa baan is leeyahay.
Wasaaradda waxbarashada oo agagaarkeeda ay qaraxyadu ka dhaceen, derbiga ku wareegsan oo kale marka la eego waa mid adag oo shub ah. Marka Al-Shabaab soo uma muuqan markii horeba in halkaasi ay shacab badan uun ku dhammaanayaan?
Aniga iima cadda ilaa hadda cidda targetku ahaa inuu wasaaradda ahaa, waayo haddii wasaaradda ahaa wasaaradda mana ay gelin mana ayna qarxin. Marka waxaan is leeyahay Al-Shabaab fariinta ay dirayeen waxay ahayd inay gaari karaan oo shacabkana waa la hadlahayeen, oo waayo isha dhaqaale oo ay ku nool yihiin waa shacabka. Marka fariin shacabka ku socota way ahayd. Fariin kalena waxay ahayd in ay dagaalkii ay wadaan oo ay gaari karaan meeshii ay doonayaan. Fariinta saddexaad waxay noqon kartaa inay culayska kaga qaadaan oo la yiraahdo culayska ciidamada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ka dirirahaya Xamar baa ammaan u baahan oo in culayska laga soo qaado. Fariimahaasay ahayd, laakiin aniga iima cadda cidda taargetku ahaa ilaa haddeer.
Haddii marka Al-Shabaab ay sidan sameynayaan, dowladdiina ay leedahay nimanka wax lacag ah ee ganacsatadu ma siin karaan, marka sow arrintu u muuqan mayso laba maroodi halka ay isku dagaalaan caws ayaa ku baaba'a?
Ma noqonayso. Fiiri, arrintan shacabka inay iska dhameeyaan waayo, haddii kale waxay u dhimanayaan waa slow death waxa la yidhaahdo, tartiib tartiib bay u dhimanayaan, tartiib tartiib bay u dhimanayaan. Arrintan shacabku waa inay soo afjaraan. Waa laga yaabaa muxuu ahaayeto inay xanuun kooban yeelato bilowga, laakiin waa inay soo afjaraan oo lacagtooda joojiyaan oo.
Cabdiweli Garaad oo arrimaha amniga ka faallooda ayuu kaasi ahaa oo ii warramayay. Haatanna milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamadoodu ay saakay galeen deegaanka Masjidka Cali Gaduud oo dhowrkii maalmood ee la soo dhaafa ay isku horfadhiyeen iyaga iyo xoogaga Al-Shabaab. Deegaanka Masjidka Cali Gaduud oo hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, qiyaas ahaana 40 kilomitir u jira, ayaa saldhig weyn u ahayd ururka Al-Shabaab sanadihii la soo dhaafay, waxaanay lacago uga qaadi jireen gaadiidka halkaasi isaga kala gudbi jiray. Taliyaha ciidamada dhulka milatariga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan waxa uu uga warramay gelitaankoodii saaka ee deegaankaasi Masjidka Cali Gaduud.
Masaajidka Cali Guduud horey waxaa uga dhacay dagaallo, nooma aysan suuro gelin dagaaladaas inaanu gacanta ku qabanno masaajidka Cali Guduud. Waxaa Ilaahay noo suuro geliyey maanta oo ay bishu tahay 30-ka Oktoobar inay gacantayda si toosa usoo gasho. Weerar dhacay ama dagaal saaka dhacay ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta kula wareegeen masaajidka Cali Guduud, howlgalkana ay qayb ka ahaayeen sidoo kaleeta ciidamada deegaanka. Marka masaajid Cali Guduud gacanta ayay ku jirtaa dowladda.
Wax khasaare ah oo saakay ka dhacay markii ciidamadu ay gelayeen tuuladaas?
Runtii tuulada waa la garaacay, si fiican baa madaafiic loogu garaacay. Wixii khasaare ah dib baan kasoo sheegaynaa.
Shabaabkii magaaladaas joogay xaggee ku dambeeyey?
Shabaab sidaad og tahay dagaalka foolka foola ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lama geli karaan iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashaday way firxadeen waana carareen, meesha ay tageenna ugama harayno.
Intii hadda la kulaalayay masaajidka Cali Guduud tuulada la yidhaahdo dagaalo qaraar baa dhacay taliya, inta hadayaba ii sheegaysay. Marka dagaaladaas khasaarihii ka dhashay haddaad noo sheegto shabaabka iyo ciidamada dowladda iyo dadka deegaankaba.
Wallaahi haddii Ilaahay yidhaahdo dagaalkii ugu xooggalaa horta hal mar buu dhacay oo dagaalkii hore ayuu ahaa, dagaalkii ku xigayna waa midka saaka. Khasaarihii oo isku jira haddii Ilaahay yidhaahdo dib baan idinkaga soo sheegaynaa insha Allah.
Shabaabku way ku dagaalameen magaaladaas ama tuuladaas sida aan wararka ku hayno. Marka istaraatiijiyadda ay leedahay tuuladan ama magaaladan gobolka Shabeellada Dhexe inay ka tirsan tahay dadku wada ogyihiin, laakiin ka ciidan ahaan istaraatiijiyadda ay muhiimka u tahay maxay ahayd taliya?
Istaraatiijiyadda muhiim ay noo tahay horta dhaqaale waxaa ka soo geli jiray sidaan xogta ku hayno maalintii ilaa 6,000 ilaa 7,000 oo dollar marin bay ahayd wadooyinka baabuurta ay soo maraan. Istaraatiijiyad kaloo waxay noo leedahay ciidan oo aanu rabno inaanu horay ugu soconno Ruunirgood, Masagawaa iyo Ceeldheere intaba. Marka istaraatiijiyad muhiim ay noo tahay inaanu dadka halkaas ay maskaxda ka khaldeen oo shacabka Soomaaliyeed oo ay ku dhibaataynayaan inaanu si deg deg ah istaraatiijiyaddaananu ka wadno Hiiraan iyo midda xagga aan ka wadno intuba inay iskaashadaan.
Ugu dambayntii taliya, gelitaankii masaajidka Cali Guduud kadib maxaa xiga?
Waxaa noo xigaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aanu leenahay qorshayaal isdaba joog ah oo u samaysan phase 1, phase 2, phase 3, kuwaasoo aanu ujeedkayagu yahay inaanu ku soo afjarno ugana aargudno shacabka Soomaaliyeed ee sida arxan la'aanta ay uga xasuuqahayaan magaalooyinka oon waxba galabsan oo intay ka soo leexdaan ciidamadii dagaalka ay magaalooyinka ku laynahayaan carruur, hooyooyin, dad waayeelah iyo dad mataqaan aan waxba galabsan. Inaan ka dulqaadno meeshay joogaan aan ugu tagno haddii Ilaah yidhaahdo, ayna ka eedaan, ka shallaayaan dhibaatada ay shacabka u geysanayaan. Aakharana way ka shallaayaan insha Allah, adduunkana inay ka shallaayaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Kaasina waxa uu ahaa Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo markaasi ah taliyaha ciidamada dhulka milatariga Soomaaliya. Wariyaheena Ibraahim Maxamed Aadan ayuu u waramayey. Haatanna dhegeystayaal waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga. Qodobada aad toddobaadkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Waxyaabaha kale ee uu muhiimka u yahay ganacsigu waxaa ka mid ah wadaaggii. Haddii tusaalahaan ganacsigan keligii hadduu qofkii lahaa uu dhinto, waxaa suurtagala amba ay u badan tahay inaanu ganacsigii ka dambayn. Laakiin ganacsigan wadaagga haddii dadkii wada lahaa ganacsigu uu midi meeshii ka baxo, waxa weye ganacsigii meesha ka bixi maayo, dee intii kale ayaa u hadhaysoo gacanta ku haynaysa.
Waa dhaqaalayahan Maxamed Ibraahim Saleebaan oo barnaamijka nagala qaybgeli doono oo kaga hadli doono nidaamka loo maro ganacsi la wada leeyahay iyo faa'iidadiisa.
Ma faragelin baad u aragtaa hadday walaashaa idinla taliso?
Haa, mar hadday faragelin ku samaysay mas-uuliyaddii gurigeyga.
Waa maadeyskii Taliya Tacab iyo jilayaashii maadeyska oo qayb kaloo cusub inoo haya. Waxaa qayb ka ah barnaamijka ka qaybgalka dhegaystayaasha, wadajirna waxaa idinku soo jeedinaya Cabdilaahi Jaamac iyo anigoo Firdowso Sheekh Cabdiraxmaana.
Waa hagaag Fardowsahay, haddaynu bilowno barnaamijka toddobaadkan, sidaynu tilmaannay waxaynu ku eegi doonaa nidaamka ganacsi la wada leeyahay loo maro iyo faa'iidada taasi laga helo. Ganacsiga Soomaalida guud ahaan taariikhdiisu waa ay fog tahay oo waxa ay ganacsigaasi soo wadeen baa la yidhaha muddo dheer. Hase yeeshee waxaa la tilmaamaa in la arko ganacsiyo la wada leeyahay oo guulaysta oo ay Soomaali leedahay inay aad u yar tahay, iyadoo sababta taasi ugu wacanna la sheego inay tahay in ganacsatadaasi kala duwani ee kelikelidaha aqoon fiican u lahayn nidaamka loo maro sida loo samaysto ganacsiyo la wada leeyahay oo guulaysta. In Kasta oo wakhtiyadan dambe ee aqoonta bulshada Soomaalidu ay kor u kacday la sameeyey shirkado waaweyn oo saamiley ah oo ganacsato ay leeyihiin oo guul la taaban karana gaadhay. Haddaba maadaama ganacsiyada dhulka Soomaalida dadka ugu badan ee ku jira ay yihiin haween heerarka dhexe iyo hoose u badan, iyagu ma yaqaanaan nidaamka wadalahaanshaha iyo faa'iidada laga helo. Qodobkan ayaa toddobaadkan barnaamijku eegaya. Aan ku bilaabo Wardasagal Axmed Rooble. Waa haweenay qayb ka ah ganacsiyo ay wada leeyihiin haween kala duwan oo tan iyo maalintii ay ganacsiga samaysteen guula gaadhayay, iyaga oo guulaha ku gaadhay wadalahaansho ganacsigaasi ay samaysteen ah. Wardasagal ganacsigooda waxa uu ka furan yahay magaalada Hargeysa, xarunta Jamhuuriyadda madax bannaanida iskeed ugu dhawaaqday ee Somaliland. Waa tan iyada oo uga warramaysa wariye Muune Dhakhtar sidii ay u samaysteen ganacsi la wada leeyahay oo sharciyo la saxeexay leh.
Ganacsigeeguna waxa weyaan ganacsi la wada leeyahay ama ganacsiga sheerka loo yaqaano. Waxaan ku leenahay dukaanka dumarka, anigiyo inan walaashaya Samsam Cabdilaahi Cismaan, iyo sidoo kale dukaanka ragga laftirkooga waxaan ku leenahay hablo walaalahay Suhuur Maxamed Biixi iyo Muna Cabdihaybe. Marka ganacsigeegu waxa weyaan ganacsiga la wada leeyahay.
Wardaay, nidaam sharci ku dhisan ma u samaysateen ganacsiga markaad samaysanayseen?
Ganacsi marka la isku darsanayo, inta badan waxaad ku darsanaysaa qof isfahan iyo maxaan ku dhahdaa idinka dhexeeyo kalsoonin 100% inaad ku qabtid. Laakiin haddana iyadoo taasi jirto, ganacsigu kama soo hadha ama kama maarmayo nidaam sharci aad u martid. Qofkaad la furanaysa, xataa hadduu yahay waalidkaa ku dhalay, hooyada, aabaha, walaalahaaga isla dhalateen, walaalahaaga saaxiibka tihiin, amba shaqa wadaag tihiin, qof kasta oo wanaag idinka dhexeeya, iyadoo de horta qof wax isu geyn kara, wax isku darsan kartaan, qof aad kalsooni ku qabtid oo isku hogtid weya marka wax isku darsanaysid. Haddana taasoo ay tahay, maadaama ganacsigu yahay wax la wada leeyahay oo wax isku darsanaysaan, qofkan waxa u baahan yahay iyadoo kalsoonidii iyo wanaaggii idinka dhexeeyay uu awalba hadda wax isu keenay, haddana ganacsigu uma baahno keliya intaa ku eekeysiisid. Wuxuu baahan inaad hanaan sharci aad martid. Wax kastaa dhici kara. Waxa laga yaaba dadkani de inay dhici karaan inay ganacsiyo kala furtaan. Waxaa dhici karta xataa geeri baa iman karta qofka adoon xataa kalsooni darraba ku qabin. Waa in hadhowto la garan karo wax kastoo isugu kin jira uu cad yahay. Marka waxaan sameynaa anugu ganacsiyada nidaam sharciyaan u marnay, inuu qofkii noo tahay sharciya aad kala qoranaysaan. Dukaanku waxa uu yahay, wuxuu iibinayo, qof kastaa sheerka inta uu leeyahay, boqolkiiba inta uu qof kastaa ku yeelanayo, wax kasta inay cadaadaan sida loo kala leeyahay, maxaa shuruuca laftarkeeda iyo sharciga in la kala qorto. Hadhow toole haddii ganacsigaasi wax kastaaba way dhici karaan, wuxuun ay yimaadaan ama loo baahdo dadku inay dee kala baxaanba, oo qof kastaaba uu laga yaabo inuu wax gaar u leeyahay uu rabo inuu yeesho, dee hawlku kuma keenayso, dhibaatana kama imanayo. Nidaamka sharcigaha idin qoraanba qof walba raacaya. Marka anaguna nidaamkaasumaan u marnay.
Ma jirtaa cid aqoon u leh sharciga iyo weliba dhinaca dhaqaalaha oo aad kala tashateen markii aad nidaamka sharciga aad marayseen?
Munaha, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dee wixii markaad ku cusubto waxaad u baahan tahay dariiqaad martid. Adiga maadaama kugu cusubiya waa inaad xog heshid. Marka si aan xog u helno, waxaan weydiinay horta kow dadkii ganacsiga nooga horreeyey dariiqa ay tahay inaan u marno. Qodobka labaadna waxaan tagnay nootayo sharciya. Nootaayada markaad u tagtid waxaa jooga dad dee sharci yaqaano, aqoonna ule waxan oo khibradna ulaha kusoo shaqeeyey. Marka qofku waxa uu kuu sheegaya wax kastoo xogo lagaaga baahan yahay. Qofka nootaayada marka isagaa ku hagaya oo kuu sheegaya wixii lagaaga baahan yahay iyo nidaamka iyo wax kastood kala qoranaysaan. Wax tusaale ahaan waxaad u baahanaysaa inaad dee wax kastoo horta halkaa ku qoraysaan uu yahay wax cad. Wax kalood u baahan tihiin dad markhaatiyaal baa ku jira, oo labadiina qof oo keliya waxaa ma kala qoranaysaan. Waa inuu jiraan laba markhaati, amba laba rag ah amba laba dumar iyo nin raga. Saddexdaas sida dee markhaatinimadii diintigeeda loo eegayo sidii lagu gelayay. Marka nidaamkaasba ayaa loo maraa, kaasaan anaguna marnay.
Waa ay mahadsan tahay Wardasagal Axmed Rooble. Waxaa sheekadeeda ka duwan haween ganacsato ah oo ku nool magaalada Baydhabo oo jecel inay samaystaan ganacsiyo la wada leeyahay, laakiin ay caqabadi ka hortaagan tahay inay samaystaan. Haddaba waa maxay caqabadaha ay ka cabanayaan ee wada lahaanshaha ka hortaagan? Waa kan Muxiidiin Xusni oo booqday suuq ganacsi oo ku yaala magaalada Baydhabo oo ay haweenkii uu la kulmay ku sharaxayaan arrintaasi.
Faadimo Maxamed Axmed iyo Shamso Nuur Cabdi waxa ay ka midka yihiin haweenka ganacsiyo kala duwan ku leh magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxay ka ganacsadaan maciishada kala duwan ee raashinka iyo qalabka dhismaha. Waa haween muddo sannado ah ganacsigan wada, horumarana ka sameeyey. Faadimo Maxamed Axmed oo marxalado kala duwan u soo martay ganacsigan hadda ay wado ayaa weli keli ku ah ganacsiga, laakiin mar kasta ay ku fakarto inay la midowdo ganacsato kale, balse sharciyada loo marayo qaabka ganacsiga loo mideeyo iyo walwal ay ka qabto in la isku fahmi waayo qaybsiga faa'iidada ka imaada ayaa weli fikirkeedii dib u dhigaya fulintiisii.
Ganacsigana waliba lan baahanya faa'iido fayla lagu hela oo dad badan shirka lanaga dadka markuun hadiiba walaashoobo qiyaas ahaan jimba ahaana ini maarneeda liska darsada oo xisaablaan liska darsada qaab daro. Markan ane oo meel raaiso ganacsiga aanan baahana ini oo ganacsi weyn suubsado oo dad la shirki oo dad badan la shirki in baahana milaan badan la shirki in baahana, laakiin mal weelo kor ini oo wal oo qiyaasan jigin hayna ini laska darsada mal weelo kor. Ganacsigana faa'iido badan lagu baahan oo balaska darsada intii oo sharci shalay lahayna Saas dartee way fadeen shileedii ganacsada saasaan baa sababsiga welwela ku qaba ina las ubsado ada rafaad iyo gajajac dhiifadi ada shaqsi ahaantay in room.
Sidoo kale Shamse Nuur Cabdi waxay magaalada Baydhabo ku leedahay ganacsi kaas oo 9 sano ay wado. Marka loo fiiriyo hamiga ay ka leedahay ganacsiga, waxay sheegtay inay awood u leedahay in haween kale oo ganacsato ah ay la midowdo, balse xaqiijinta sharciga iyo fahamka ay ka qabto in wax la isku darsado oo yar ayaa keentay inay sii wado ganacsiga keligeeda ah.
Haddana dad hooba ada shirka ada lanagata meelo macnaha wala sharqordoo sharci iyoonahay macnaha meel lisku ogaado dukumentiyaal iyo wala shal qaado macnaha dhahow meela si hooba walhakabaha mise bil lan xisaabtamo mise 3 bilood lan xisaabtamo mise sanad lan xisaabtamo camalna fadi macnaha dood i jijiid i dacwo i walaas ama ku kooyanga igalisaasana unka obsidi shileeday ganacsadowku macnaha faa'iidada an hadda an iin la tamay waaye yaraan i badayn wali ganacsigaas dhatis inka kooy ha yaraaday ha badanaadeen khasaare ka heloy faa'iide ka heloy walaagay ani in madax binaawiin shaqsi ka ahaa.
Faadimo iyo Shamso ayaa rajaynaya sida ay noo sheegeen in mar uun ganacsigooda la midayn doonaan ganacsato kale haddii la helo sharci sax ah oo kala hagaya kuwa wax isku darsanaya. Muxdin Xusni, Baydhabo.
Aad bay u mahadsan yihiin haweenkaasi ganacsatada ee kala joogay magaalooyinka Hargeysa iyo Baydhabo ee ka hadlayay kala duwanaanshahooda nidaamka wadalahaanshaha ganacsiyada iyo faa'iidadiisa. Haatanna waxaynu barnaamijka ku soo dhaweynaynaa khabiirka toddobaadkan. Waxaa marti inoo ah dhaqaalayahan Maxamed Ibraahim Salebaan oo aynu hordhignay sidee ayaa loo samaysan karaa nidaam ganacsi la wada leeyahay lagu aasaaso, waa maxayse faa'iidada laga helayo haddii la helo ganacsi la wada leeyahay oo nidaam iyo sharci qoran ku dhisan.
Ganacsiga la wada leeyahay waxa weye waa ganacsiga ay wadaagaan laba qof iyo wixii ka badan. Mararka qaar ilaa 20 qof baa la gaadhsiiyaa. Laba qof ilaa 20 qof ganacsiga ay wadaagi karaan baa waa ganacsi la wada leeyahay. Marka ganacsiga la wada leeyahay waa ganacsiga dadkaa wada leh ee ganacsiga wadaagaya ay isku darsadaan raasamaalkooda. Marka ugu horeysa ee qofku ka fikrayay in ganacsiga lala wadaago ama in ganacsi la wada leeyahay la sameeyo, horta waxaa muhiim u ah qofku inuu ka fikiro maxaad u baahan tahay ee doonaysaa in ganacsigaaga lagu wadaago. Ma raasamaal baad u baahan tahay iyo xoolo iyo adduun in lagugu soo kordhiyo? Ma aqoon baad u baahan tahay? Ma xirfad baad u baahan tahay? Ma waxa wuxuu qofku marka hore u baahan yahay ee uu dadka kula wadaagay ganacsigiisa waa inuu horta yaqaana. Laba, cidda uu la wadaagaya ganacsigana waa inuu aqoon dheer u leeyahay oo xiriir ka dhexeeya oo ay isgaranayaan, ay si fiican isu yaqaanaan, oo waxa weeye xiriirka labadooda qof ka dhexeeya uu yahay xiriir joogta ah markii hore. Saddex, waa in qorshe ganacsi uu jiraa. Marka labada qodob marka la soo helno, waa qorshihii ganacsiga la dejiya. Qodobka afraad loo baahan yahay waxa weeye heshiis ganacsi. In dadku heshiis galaan waa min addiin marka hawl la wada qabanayo, haddii deyn la kala qaadanayo iyo haddii ganacsi wax la wada gelayo. Waa diintu aad bay xitaa u dhiirigelisay in dadku wax kala qortaan. Qof kastaa wuxuu bixiyey ee wadaagga lagu yahay muxuu yahay. Heshiiska ganacsiga arrimaha lagu caddeeya. Sidoo kale waa in arrimaha lagu caddeeyaa sida ganacsiga loo maamulayo, yaa maamulaya, sidee qof kasta roolkii amba qaybtiibu ka qaadanaya ganacsiga, waa in ay iyaduna ku cadday.
Waxaan ku weydiiyey dhaqaalayahan Maxamed Ibraahim Salebaan in way aragnimadaada iyo ma taqaannaa intii aad ku dhex jirtay culunta dhaqaalaha iyo suuqyada Soomaalida qaarkood daraasiisay iyo howlahaasi, ganacsi la wada leeyahay iyo haweenku say isku yihiin nidaamkan ma fahansan yihiin mise weli nidaamkan kelikeliya u shaqeeyaan bay u badan yahay haweenku?
Runtii haweenku inta badan waxay u shaqeeyaan kelikeli ayay u badan yihiin, oo inta badan xagga ganacsiga yaryar iskuma jiraane. Waxa weeye ganacsi kasta qof keliya taas kale waa sida cumuuman ay wada yihiin ay u badan yihiin. Uu ku yaryahay wadalahaanshiyaha ganacsigu. Ganacsiga keligii hadduu qofkii lahaa uu dhinto, waxaa suurtagal ah haddaa u badan tahay inaanu ganacsiga ka dambayn. Laakiin ganacsiga wadaagga haddii dadkii wada lahaa ganacsigu oo midi meeshii ka baxo, waxa weeye ganacsiga meesha ka bixi maayo, dee intii kale ayaa u hadhayso gacanta ku haynaysa. Waxyaabaha kale ku wanaagsan waxaa ka mid ah ganacsiga wadaagii wuxuu fursad u siiyaa dadka ganacsiga wadala inay qof walaa ka soo wada fadhiistaan, dabeeta ay dirsaan oo ka doodaan dhibaatooyinka ku gadaaman ganacsigooda, fursadaha ay haystaan, khasaaraha, faa'iidada, deymaha, caqabadaha uu la kulmi kara ganacsigu inay iska hoga tusaale inay la kulmaan ayaa ay u badan tahay oo waxa weeye ay ka wada sheekaystaan. Sidoo kale waxyaabaha ganacsiga wadaagga ah laga faa'iido waxaa ka mid ah laba habba wuu kordhin karaa, waa la sii ballaarin karaa, horumar buu sii samayn karaa ganacsiga wadaagga. Laba siba wuu samayn karaa. Mid waa midoo dee ganacsigii wadaagga ahaa faa'iidooyin buu helayaa, lacago raasamaal bay samaysanayaan dheeraada oo kii hore ka badan, dee waxay ku furan karaan qaybo kale. Qodobka kale ay ku samayn karaan ganacsigooda ku kordhin karaan waxaa ka mid ah in ay dad kaleba ku soo daraan oo iyaguna raasamaal kalo cusub ku soo kordhiya. Taasina waxay u saamaxaysaa macaamiishoodii iyo dadkii ganacsigooda ku xidhnaa inay sii ballaadhaan bay u saamaxaysaa oo meelo kale cusub ay ka howlgalaan.
Maxamedow, markaynu ganacsiga haweenka eegno, inta badan barnaamijkeenna ku jihaysan yahay, haddii aanay samaysan matalan kuwa wax isku darsanaya Nidaam ganacsi oo la fahmi karo oo ma garanaysaa qoran oo saxeexan oo markhaatiyalaho oo maxaa dhici karo dhibaato ah haddii ay ganacsi sameeyaan aan intaan ahayn oo la wada leeyahay?
Waxa weeye wuxuu noqonayaa ganacsi wax kastaba uu nugul, qof kastaaba keligii uu baabin karaa. Markaa muran buu markasta geli karaa, muran buu halis u yahay in waxa weeye ismoodsiis iyo malaa meesha yimaada iyo midmidow iyo humaag beenaad inuu qofku wax ismoodsiiyo. Markaa runtii ganacsigaasi si fudud buu ku baaba'aa inta badan, waana burburaayo, ma sii jiro oo raandhiis ma yeesho. Maxaa yeelay dee wax qoran oo dib loogu noqdo oo dadkii kala jahaynaya ma jirto. Markaa muranaa ka dhasha, markaa wuxuu ku dambeeyaa ganacsigaas in la xaraasho wuxuu haystay iyo halkaa ku baaba'o, halkaa ku hagaaso.
Cabdilaahi waa uu mahadsan yahay khabiirka barnaamijka oo uu toddobaadkan marti inoogu yahay dhaqaaliyahan Maxamed Ibraahim Saleymaan. Barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay BBC Media Action idiin soo diyaarisay ayaad dhegaysanaysaan. Haatanse fariin caafimaad.
Salaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaan idheh nabaday COVID-19. Aan aragno fariin ka timid ruux wareersan. Waa Faadumo oo reer Hargeysa. Waxay leedahay: Kabtan Saleebaan, salaamu calaykum. Sideen ku ogaan karaa in qof saaxiibkay runa yahay ama uu iska dhigayo? Faadumo iyo qof walba oo maqlaya hadalkayga, way fudud tahay taas. Markaad aragto qofka kuu xiga, u fiirso. Haddii qofkaasi kaa joojiyo inuu aad kuugu soo dhowaado, marka waa saaxiibkaa runa. Waxay ka fikirayaan dadqabkaaga. Haa, sababtoo ah arrintani waa mid ka mid ah hababka ugu wanaagsan ee la isaga ilaalin karo coronavirus. Waa in ugu yaraan 1 mitir laga fogaadaa dadka kale. Markaa fayrusku uma gudbayo qof ilaa qof kale oo cudurka qaba ama aan qabin. Miyaanu saaxiibkaaga runahi samayn doonin wax kasta oo loo baahan yahay si loo hubiyo inaad caafimaad qabtid oo aan lagaa helin dhibaatadan? Ka taxadir kuwa aad kuugu soo dhowaanaya xilliyada. Xusuusnowna waxaa Kabtan Saleebaan ku leeyahay: Halow rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timid BBC Media Action, iyadoo qayb ka ah mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caafimaadka Ingiriiska iyo Unilever.
Intaasi haddii aan kaga nimaadno fariintaasi caafimaad, dhanka kale waxaa barnaamijka qayb ka ah Maxamed Cabdiraxmaan. Waa wiil bartay culumta dhaqaalaha oo ka bartay Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaa muddo ganacsi kusoo jirtay hooyadii. Waxa uu arkay hooyadii oo doonaysa inay ganacsi la wada leeyahay la samaysato haweeney kale oo sideeda oo kale ganacsi wanaagsan haysata, saaxiibna la ah. Intaasi kadib waxa uu hooyadii ka taageeray inay fahamto inay kala duwan yihiin saaxiibtinimada iyo wax wada lahaanshaha, loona baahan yahay ka hor intaan wax laysku darsan in la qorto nidaam wada lahaansho oo sharci ah oo lagu hor saxiixayo nootaayo sharci ah oo markhaatiya leh. Haddii aan intaasi la helinna ay habboon tahay inaan cidna waxba lagu darsan. Waa kan Maxamed isagoo u waramaya weriye Abuukar Dayax oo kula kulmay magaalada Muqdisho.
Hooyaday Zaynab hore waxay u lahayd ganacsi caadiya, ganacsigeeda ayaa meel fiican u gaaray. Waxay ku fikirtay inay ganacsi kala abuurto, mid kala samaysato. Iyadoo sidaas ku fikirtay, haddana waxaa isdhahday maadaama lacag yar aad haysato, qof kale oo waxaad u baahan tahay share kula noqda. Arrimihii ay ku fikirtay marka qofkii heshay, qofkiina wuxuu ku yiri: "Diyaar aan ahay aniga, marka wax waa isla share garsan karnaa, wax waa isla wadaagi karnaa, dhaqaalaa u baahana labadeenaba, laakiin waxa yar aan haysan waa isla qabeenaa, meel fiican si aan u gaarno." Intaasan wixii isku darsoomin ayaa hooyo marka aniga ila tashatay, u dhahday: "Ganacsi noocaas inaan samaysta rabaa, qof ayaan helay, marka sidee u aragtaa ganacsigaas inuu qofkaas ila samaysto oo aan waxaa rabaa sida hadda kan ugu bulaalo oo kaleeto inaan meel fiican u gaaro midkaas kale?" Marka waxaan ku dhahay: "Hooyo, wax fiican waaye in waxaa samaynaysaan ganacsigii mid bulaal haddaa rabto inuu noqdo, horta kow ka fikira ama samaysta adigu waxyaabaha aad rabto. Dhulka dee ganacsigan uu bulaalo, midkiin wuxuu rabaa inuu faa'iido raadsado, si faa'iidadiina aysan u noqonin qof oo mid walba wax goonina u qaadanin, inaad tagtaan meelaha sharciga lagu samaysto kale, nootaayo kale inaad tagtaan, samaysataan waxyaaba sharci gaar, inaad tusaale inaad magacaaga saddex lagaa qoro, qofkiina magac saddex laga qoro, wixii u dhiibtay oo share aa ku noqoteen sheegtaan, wixii aa ku share ku noqoteen ganacsiga magaciisana sheegtaan, sanad kadib wixii idiin soo baxana dhexdaa u dhigataan." Marka ganacsigii way ku heshiiyeen, hooyo taladii waa ay qaadatay, nootayada ayay tageen, magacyada kala qorteen, qof walba qiimuhu haystaa isku daray, ganacsiga ayay bilaabeen.
Markii ay sharciyadii iyo nidaamkii ay samaysteen kadib, ganacsigii marka maxaa isku bedelay?
Abuukar, ganacsigii waa uu socday muddo adiga sanad iyo 6 bilood. Marka uu socday ayay hooyo iyo qofkii sheekh wada noqdeen. Ganacsigii sida la rabo ma noqon, ganacsiga hoos u dhac xoogana ku yimid. Mar kale ayay hooyo ugu soo laabatay, waxay dhahday: "Arrimo noocaasaan na soo wajahay, taladaada mar kale u baahannahay." Marka waxaan kula teliyey marka in maadaama markii hore hanka aad laheedeen waa inaa meel fiican gaartaan, ganacsiguna mar walba waa khasaaray faa'iido, khasaara hadda idiin soo hormartay. Mar kale waxaan ku teliyey marka in ganacsigoodii hore usii socdaan oo hore usii dhaqaaqaan. Mar kale ay nootaayin ku laabteen, Lacagihii ay haddana meel kale kala dhigteen, ganacsigii haddana mar labaad ay haddana dhidibada u taageen, meel fiican hadda ka gaareen.
Waa garta. Marka waxaad ka wartalaysaa in sharciyo ay samaystaan, kadibna ganacsigoodii meel wanaagsan ayuu gaaray. Maxaad kula talin lahayd dadka ganacsatada ah ee hadda doonaya inay dad kale la shirkoobaan ama iyagoo sharciyo iyo nidaamyo iyo waxa uu kala degsan aan samaysan raba inay ganacsi iska galaan? Maxaad kula talin lahayd?
Runtii waxaan kula talin lahaa, waxaa jira intaadan ganacsigaaga bilaabin ka hor inaad is aragtaan ganacsiga qofka sheerka noqonaysaan ganacsadow, si aad u samaysataan sharciyo gaar idin ah. Oo tusaale oo kale waxaa jira caymis oo kale inaad wada gashaan, si hadhowti ganacsigiini waxyaabihii hadduu khasaaro ku yimaado kale aad u heshaan magdhow oo kaleeto.
Si fiican.
Marka waxyaaba noocaas inay samaystaan shuruuc gaar u ah, inay marka hore ka fikiraan waxyaabaha ay samaysanayaan, waxyaabo badan inay marka hore dhiraadhirin ku sameeyaan, kadib ganacsiga ay bilaabaan.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo joogay magaalada Muqdisho. Haatan dhinaca diinta islaamka aynu bayrno. Toddobaadkan waxaynu eegaynaa fiqiga islaamka ee dhaqaalaha ku wajahanima ka hadlay shuruudaha laga rabo haddii ganacsato doonaysa inay wax wada lahaadaan oo ganacsi ka dhexeeya ay samaystaan. Sheekha toddobaadkan ee qodobkan soo baaray waa Sheekh Cabdirasaaq Cali Shirwac oo ka mid ah culimada magaalada Garowe.
Shirkadda xoolaha, macnaha sida islaamka uu ka qabo ama fiqiga uu maaragtay ka qabo xoolaha la isku darsado, caam ahaan waa bannaan yihiin oo magaranaysaay haddii Ilaahi subxaana watacaala adeeca loo badiyay ka mid tahay. Tan labaad, waxay yeelanayaan shan shardi bay yeelanayaan. Tan u horreeya waa inuu dadku dad yahay mukallaf ah oo ayan ku jirin magaranaysaa dad waalan ama sabi. Dadkaas mukallafka ah oo wax isku darsanaya, maalka ay isku darsanayaan waa inuu lacag yahay. Haddii la isku daro aan la kala sooci karin lana kala garanayn, waa isku jinsi waana isku nooc, lamana kala garan. Waxaa laga rabaa markaas qof kasta oo iyaga ka mid ah kan walaalkiisa oo la shirkoobay inuu u fasaxo xoolaha uu leeyahay si uu waxna u iibiyo waxna u soo gato. Dadkaas ama laba ha ahaadeen ama saddex ha ahaadeen, qof walba oo iyaga ka mid ah waxaa laga rabaa inuu walaalkii u fasaxo, u idmo, u wakiisho inuu magaranaysa xoolahaas dhinaciisa iibiyo, soo gado, soo gadi karo oo magaranaysa ku mushtari karo. Waxaa kaloo laga rabaa noqonaysaa shuruudaha ka mid ah in qofku maalkii uu lahaayo meesha keensaday, xooluhu waa kala badan karaan waana isla ekaan karaan. Qof walba khasaarada iyo faa'iidada wuxuu ku xisaabtamayaa wuxuu meesha leeyahay. Hadduu xoolo badnaa oo isagu xoolaha saddex meelood uu ma garanaysaa laba meelood midna lahaa midna meel lahaa, saasay kala noqonayaan faa'iidadii iyo khasaaradii, saasay noqonayaan. Marka sidaasay noqonaysaa, shuruudda noocaasaa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa dee cadaalad iyo is-aaminaad, dadku inay maaragtay is-aaminaan, dad maaragtay khiyaano meeshaas laga ilaaliyo.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdirasaaq Cali Shirwac oo magaalada Garowe joogay. Dhegeystayaal, barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay idiin soo diyaarisay BBC Media Action ayaad dhegeysanaysaan, waxaadna kala socotaan laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da. Haatanna waxaan soo gaarnay waqtigii aadnu wada dhegeysan lahayn maadeyskii Taliya Tacab. Waa kuwan jilayaashii maadeyska oo qayb kaloo cusub inoola diyaara galabta.
War Cali, subax wanaagsan.
Waxaana wanaagsan saaka maadaad dumarkuu adeegaya oo khudradda iibinaya.
War Cali, midhib baa ku jirta? Awalba soonidu adeegi jiray.
War warkaaga hore waan hayay, si halkan waxa ka dhex oran maaye. Maryam miyaanay joogin?
Maya, way joogtaaye. Xafiiska isina dabaqa sare ayay ka soo noqonaysaa.
Ee miyay raagaysaa?
Maye, mar hore ayay baxday. Hadda way soo dhowdahaye oo soo fadhiisay, adiguba waan sugayay.
Waa si fiicane, bal waxaad ii sheegtaa sababta aniga laga reebay shaqaalahan mushaarka loo kordhiyey.
Shaqaalaha loo kordhiyey waa kuwii?
Cabdi, maynaan ogeyn baad moodaysaa? Waan ogeyn siduba loo kordhiyey. Sababta aniga laga reebay bal ii sheeg.
Waarba horta Cali oo shaydaanka iska naar. Waad og tahay anugu inaanan shaqo ku lahayn mushaharka iyo waxaas.
Cabdiyow, adigiyo Maryam aniga waxbaa isku kay kala qaadinaya. Kolley waa la ogey, jawaab baan rabaa anigu.
Cali ow, shaqada waanu kala leenahay, iyadaa jawaabtaa ku siin doontaa. Yeelasig waaba tan soo socotee.
Waar Cali, ii waran, ma iminkaa timid? Saaka maxaa telefoonkaagii ku dhacay?
Khayr Maryanay, mar dhoweyd baan imide, telefoonkayga caadi baaye, muxuu ku yidhi?
Dee wuu ii dhici waaye, macaamiilina way ila soo hadlayeen, khudaartiina waan igaa diyaariyey, bal dhaqsoo imikuunu gey.
Maryanay, anigu waan shaqo tegayaaye, ma waxaad iga baahantay baa jira?
Maya, waxba kaagama baahniye. Sow horta maanta dugsigii carruurta ma tegaysid?
Hadhow barqada ayaa tegayaaye, iminka xaggii kalluunka ayaan qabanaya. Waar dhankaas anigaa usii socdee, isugu anigaa kusii dhigaya. Maya Caliyow, habsan baan ahay anigu ye. Bal adiga iyo Maryam kasii wada hadla wixii aad weydiinaysay.
Arrinku muxuu yahay?
Isagaad kasii wada hadli doontaane, anigu waa tegayaaye nimaday.
Haye Caliyow, bal warka soo daa.
Maryani, waxaad ii sheegtaa sababta aniga layga reebay shaqaale mushaarka loo kordhinay.
Oo Caliyow, ma shaqaalaha oo dhan baa loo kordhinayaa mushaarkaad maqashay?
Horta sida waan ogahay.
Oo adiga iyo sida miyaad isku xidhan tihiin markaa?
Maya, laakiin miyaanan ahayn laba ninoo shaqaaloo siman?
Oo haddaad shaqaale siman tihiin, ma isku waxbaad ka shaqaysaa? Isagu miyaanu ahayn ninkaa gaadhiga weyn watee maalin walba safarka ku jira?
Oo anigaba ma safar bay ka dhacdaa? Maalin oo dhan baan magaalada koono walba bajaaj ka dhex xiriinaya.
Ugu yaraan miyaad ilowday inuu khatar ku jiro oo uu xaataa gaadhigu horey ula qallibmay?
Khatartu waa qoraal Ilaahay, aniguba shil iyo khatarba magaalada waan ku dhex geli karaa.
Caliyow, khatar iyo safarba marka laga yimaado, adigu haddaad rabto in mushaar laguu kordhiyo, shaqadaada un maxaad uga soo bixi weyday?
Oo shaqada sooniga ka soo baxa, ma maalin keliya too aan shaqadaa ka maqnaaday yaad arag?
Sow ma ogid sidan aad u shaqaynayso in maqnaashuhu dhaamo?
Oo dadaalkan shaqadaan ugu jiro ima ogid miyaa?
Caliyow, anigu dadaalkaama arkayo. Imise jeer ayaan ka wada hadalay inaad habsanka yarayso ood wakhtiga ilaaliso.
Oo miyaan habsaamaa? Sooniya markaas ila soo hadashaba ku imaada.
Markaa ma intaan kula soo hadlayaad sugaysaa? Waa inaad subaxii wakhtigaan meeradda furayo aad joogtaa.
Oo haddii aanay jirin wax la qaadaya, miyaan iska imaadaa?
Saakoo u dambaysay inaad habsan tahay waad arkaysaa, oo xataa telefoonkaagii waan soo garaaco dee wuu ii dhici waaye.
Anigu waan dadaalayaaye, soo bishan mushaarkii kordhin maysa?
Caliyow, ma aniga oo shaqo aad wanaajisay kaa arkin baad rabtaa inaan mushaarka kuu kordhiyo miyaa?
Mu'miniintii kuwii iimaanka laga helayo, adiicu Allahu, Ilaahay adeeca oo u hoggaansama awaamirtiisa.
Maasha Allah, hooyo, maanta waad ila dhegaysanaysaa.
Aafaysalow, bal fadhiiso.
Hooyo, maxaa ku bariday?
Alxamdulilah, wanaagsanahay. Adigu bal waran.
Waa khayr iyo barako, hooyo.
Saaka maxaad ku soo kallahday?
Hooyo, waa 8dii subaxnimo maka lahaad ba.
Faysalow, adiga waa kuu kallahaad soo maha?
Sideena hooyo?
Dee sawdigii barqada hurdada ka toosi jiray.
Maya hooyo, camal la'aanta unbay ahayde.
Waxa yareed guriga ku haystaa ma camal baa?
Intaaba soo tan la isku diidan yahay maaha.
Yaa kuu diiday?
Bal adigu garo, waxay maleegayaan Hodan iyo Yaasmiin.
Oo maxay adee?
Dee mas-uuliyaddii aan reerkayga u hayay iyo ganacsigaba soo tan walaashay Hodan ku wareejisay.
War sidee Yaasmiin aqalkaaga kula maamulataa?
Bal adba garo hooyo.
Imika xayaysiintii aad ka shaqayn jirtay ma qabatid sow maaha?
Hooyo, waxaan qabtaba Yaasmiin aqalkayga maad ka dhex saartay, sidani nolol maahe.
Ma faragelin baad u aragtaa hadday walaashaa idinla taliso?
Haa, mar hadday faragelin ku samaysay mas-uuliyaddii gurigeyga.
Hodan baa raalli ka ah in sidaa laguu galo, waayo dayac baad muujisay.
Raalli kama noqon karta Yaasmiin maad igala hadli.
Intii Hodan umusha ku jirtay sidii aad uxu maaraysay waa la ogaa sow maaha?
Ma waxbaan biyey sawnigii gurigeyga maamulinaya?
Faysalow heedhee, khayral mas-uulnimo ayaad muujisay.
Maya hooyo, wax kastoo dhaca gurigeyga anaa mas-uulka ah.
Waari dhegayso.
Maxaan ku dhegaystaa hooyo? Sawdigan Hodan iyo Yaasmiin gar siinaya.
Waa adigii meeshii baaba ka dhigaye, maxaad Faysalow ku hadlaysaa?
Hodan dhibi nagama dhaxaysee, Yaasmiin yaanay aqalkayga maamuli.
War anigu waxaan ku odhan lahaa wixii hablahaasi kuu go'aamiyaan ka shaqee.
Hooye, ma waxaa noloshayda oo dhan u daba fadhiistaa Hodan iyo Yaasmiin?
Subax wanaagsan Ruqiyaay. Allah, oo qofkii soo qudhub qudhub lahaa ma adigu ahaa? Anigaa saaka kaba ciriblaysa soo saaray ay waran.
Waxaan is idhi salaadaha hore qofka soo qudhub qudhub lihi waa iyo talow. Waanu fiicanna walaala, iska warrama idinku.
Wacnaana, meheradiina ka waran?
Way fiican tahay, ilaa shalay mashquulkaa lagu yaro badnaa.
Alla ilahe, alaabtii cusbeed malaha waaba gebageba durba.
Qaar baa dhammaadayba, waxoogay yar baa ka harsan intii kalena.
Hayaay, waa inaan dalabkii cusbaa degdeg u dirna hadda.
Oo miyaana dirinba? Sawligii mooday inaad maalin hore dirdaysay.
Halkeen ka diray? Maalin kasta dir uun baan sira, halkan uun baa iga soo dhex gasha.
Inoo diryaana alaabtii naga barbiin.
Waa si fiican Ruqiyay, waxaan doonaya oo kale inaynu ka wada hadalno arrinkii maalinkii dhoweyd.
Arrinkee walaal?
Maalinkii dhoweyd waa anigii kuu soo bandhigay inaan meherada sheerkaa siiyo.
Waa run.
Arrinkii ma ka fikirta?
Haa, waan ka fikiray, waana kula qaatay walaal.
Waa si fiican walaal, 5% ka waran haddii aynu ka dhigno sheerkaaga?
5%-a?
Haa, 5%.
5% way yar tahay.
Waayahay, maxaynu ka dhignaa Ruqiyaay?
Dee 10%.
Waa si fiican, waxaynu kala qoran doonaa nootaayo insha Allah.
Waa hagaag walaal, goormaan nootaayada u tagnaa?
Assalaamu calaykum maamule, ma soo socon karaa?
Wacalaykum assalaam, Cabdi, u soo dhowow.
Mahadsanid maamule, iska warrama, mala xilli aad mashquulsantii baan idiin imi.
Maya, dhib ma laha, iminka ayay ardayda fasalladii ku noqonaysaa.
Haa, waan iga jeliska maqlaya. Yaa xilliga nus saacaha ayaad had iyo jeer mashquul ahaan jirteeno, sidaa darteed baa hadalka idiin idhi.
Maya, waa caadi, macallimiinta ayaa kala xaraynaysaa oo hawshaa ku shaqa leh. Shaah ma cabbi kartaa, Cabdiow?
Waad mahadsan tahay maamule. Bal maamule, iga warran carruurta iyo waxbarashadooda.
Cabdiow, hadda aad ayay waxbarashadoodu fiican tahay. Kolley adiguba waad la socotaa
Natiijooyinkooda ayaa filayaa.
Haa, waa si fiican baan ula socdaa, oo iminka waxbarashadooda lafteeda anigaa gacanta ku haya oo dib ugu mariya casharada.
Cabdiow, inaad gacanta ku hayso waxbarashadooda iyo dhaqankooda ayaan ka dareemay.
Haa, iminka muddooyinkii u dambeeyey mashquulkii shaqaduna uu iga kala yaraado, anigaa firaaqo helay.
Si kastood mashquul u tahay, waxaan kugula talin lahaa inaad waqti u samayso, waayo xataa carruurta adiga laftaada waa isbaranaysaa oo waad la soconaysaa koritaankooda.
Waa runtaa arrintaasi, maamule. Iminka waan dareemayaa farqiga u dhexeeya iminka iyo markii hore.
Waa run, wax kale iska daaye, dabeecadda iyo kolba xaaladaha ay ku jiraan ayaad kala ogaanaysaa marka waxbarashada laga yimaado.
Haahey, idinkuna insha Allah way idinala socodsiin doontaan hadba wixii kolba ku cusub.
Cabdiow, carruurtu waa carruur wanaagsan. Keliya idinka waxaan idinkula talin lahaa inaad badisaan booqashada aad dugsiga nagu soo booqanaysaan.
Waa si fiican taasiye, waanu ku dadaalaynaa insha Allah.
Ta kale, waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad ka soo qayb qaadataan adiga iyo Maryamba kulamada aanu waalidiinta dugsiga ugu qabanno.
Waa si fiicana, waanu ka soo qayb galaynaa. Ee telefoonkayga ayaan kuu soo qori, waad soo wargelin doontaa insha Allah.
Maya, ardayda ayaan warqad casuumada idinku soo dhiibaynaa, iyaga ayaa idin keeni doona.
Bishii imise jeer buu kulankaasi dhacaya?
Bishii hal mar buu dhacaaye. Ee adigiyo Maryam haddaa ogoshiin, guddiga waalidiinta ayaan midkiin ku dari lahay.
Kolley Maryam aniga way iga mashquul badan tahay, aniga ayaad igu dari doontaan insha Allah.
Waayahay, carruurtii hadda miyaan kugu yeedhaa?
Maalin wanaagsan ardayey. Maalin lamida, macalin. Ardayey, casharkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay nidaamka wada lahaanshaha iyo faa'iidadiisa. Nidaamka wada lahaanshuhu waa marka laba qof ama ka badani ay shuraako ku noqdaan ama ku midoobaan wadaagista iyo lahaanshiyaha goob ganacsi, iyada oo ay ku kala badan karaan ama isku mid ka noqon karaan dhinaca saamiga lahaanshaha. Nidaamka wada lahaanshuhu faa'iidooyin badan ayuu u leeyahay haweenka ganacsatada ah, waxaana ka mid ah qodobka koowaad, wadaagista xirfadda iyo aqoonta. Qodobka labaad, qaybinta kharashaadka iyo faa'iidada. Qodobka saddexaad, go'aan qaadashada. Qodobka afraad, korarka saamileyda.
Macalin, haddii ganacsiga la isku qabsado, maxaa kala saaraya?
Marka la samaynayo ganacsi shuraako ah, waxaa aasaas u ah in la kala saxeexdo heshiis sharci ah oo ay markhaati ka tahay xarun sharci ama nootaaye. Heshiiskaas ayaana lagu kala baxayaa haddii khilaaf ka dhex dhaco dadka ganacsiga wada leh.
Maxay ku kala duwan yihiin ganacsiga wada lahaanshaha iyo ka shaqsigu leeyahay?
Waxay ku kala duwan yihiin ganacsiga wada lahaanshuhu waa mid ka khatar yar kana faa'iido badan ganacsiga shaqsigu leeyahay. Sidoo kale ganacsiga shaqsigu leeyahay waa mid go'aamadiisa uu gaaro hal shaqsi, halka ganacsiga shuraakada ahna go'aamadiisa loo gaaro si wada jir ah. Ardayay, waad fahanteen baan u malaynayaa.
Haa, si fiican macalin. Maanoo iska waran.
Nabadayda waaye abaa.
Ka waran gelinka dambe, suuqu soo ma wanaagsana?
Waa fiican yahay, laakiin habeenaaba soo gelooy.
Habeenkaa ka wanaagsan.
Oo maxuu u fiican yahay? Hooyashaleenba ka fikiraayey.
Iminka waa 7dii fiidnimo, dadkii wax iibsan lahaa oo dhan baa suuqa ku wada jira.
Dadkan iiga abaayaabay leeyihiin, maxaa maalinkii wax ma iska gataano?
Walaal maano, dadku soo kuwan ku wada mashquulsan shaqooyinkoodii maalinla ahaa.
Casarkiina?
Casarkii ilaa 8da fiidnimo. Adiga ma dhib bay kugu tahay?
Anihee waxaa imaadaa subaxaydii.
Laakiin duhurkii sawdiga iska soo yar nasan kara.
Abbaay, gurigayga meeshaan maa ka dhow yahay?
Waxaad iibiso sow sariiraha hurdada maa?
Sariirahan maan ku jiifanaa.
Furaashadu baad mid iska saaran lahayd.
Ya, waa lagu khasban yahay. Habeen meeshaan joog aaba dhib leh.
Naamaadaa dukaanka u hooyanaya.
Waxaa iska baxe, maxaa kaa cusub abbaay?
Horta waa adigaa arka macaashka yaraan ka helay dukaanka.
Dadaalkayga ma ku imaanino.
Sow iskaashigeenna kuma iman.
Haye, waa kaa yeelay, iskaashato ma kufta maahino.
Wakaa nidaamka wada lahaanshuhu faa'iidooyinkaasuu leeyahay.
Abbaysaan haddaan ogaan lahayn, mar horaan iskaashan lahayn, habeenkiina waaba shaqayn lahayn.
Haddaynu haddaba xoog u wada shaqayno, mustaqbalka waxaynu furan karnaa ganacsi kaloo cusub.
Yaasmiinay, ka warranbo haddaa guddoomiyaha rugta ganacsiga iska wareejisid?
Oo waayo?
Iskaashigeenna ganacsigaan horumarsan lahayn.
Maya, inaan halkan joogo dan badan baa inoogu jirta.
Daalee maahoo, dan maa kuugu jirta?
Xidhiidha ayaan ka samaynayaa, xog badanna waan ka helnaa. Marka ilama aha inay habboon tahay inaan ka tago.
Mid ma yeeli karnaa?
Oo maxay ah?
Qofkii caawiya ma soo qoran karaa?
Aad buu mahadsan jilayaasha maadiiska taliya Tacab. Toddobaadka dambena qaybo kale oo cusub ayay inoo hayaan dhegaystayaal. Haddii Eebba idmo, hawdayma la'aanina. Gunaanadkii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Toddobaadka dambe qodobkaanu barnaamijka idinku haynaa waa haweenka ganacsatada ah ee heerarka hoose dhexe, maxaa ku taagan inay u gudbaan ganacsiyada heerarka sare ah? Dhegaystayaal, qodobkani wixii aad su'aala ka weydiin lahaydeen khabiirada nagula wadaaga barta aan Facebooka ku leenahay BBC Media Action Somali, oo aad barnaamijkan Mar kale ka dhegaysan kartaan, ama su'aal cod ah waxaad ku duubtaan WhatsAppka lambarkiisu yahay 00252637001 939, si aanu khabiirada u hordhigno.
Barnaamijka Mawjadaha Baraaruga intaa haynoo joogo. Waxaa maalgeliyey barnaamijkan hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD. Toddobaadka dambe inta ka horeysa waa Cabdilaahi Jaamac iyo Firdawso Sheekh Cabdiraxmaan oo idin leh nabadgelyo.
Barnaamijka Dunida iyo Maantana waa inaga intaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Faadumo Macalin Abuukar. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo saaray, waxaana farsameynayay David Bundo. Tan iyo kulanti dambe.